Midnimo iyo qarannimo in lagu shaqeeyo oo qoolanimada la iska dayay ku iibsamaysaa. Haddii kale qoolanimadu dugsi mela qabyaaladu waxay dumisa mooyaane, qabyaaladu waddanka way duminaysaa. Qabyaaladda ha laga daaya. Waxa maanta ka socda dalka waa qabyaalad. Sharciyad la iskuma haystee, sheekadiiba qabyaalad bay u leexatay. Qabyaaladdaa ha lasoo afjaro, qarannimo iyo sharci ha lagu dhaqmo baan leehay. Wabilaahi towfiiq. Wayna dhammaanaysaa. Xeerkaa ha la sameeyo, dadku waddadii doorashada cagta ha saaraan oo ha ka baxaan maaragtay walaahowgan iyo isku tuurtuurkan. Isku dhac la'aan baa meesha ka jirta. War xeerkaan samaysanno ayaa dhinacna ka iman weyday. Ta anaa u iftiminayno waa taas. Taa wadadeeda inta cagta la saaro, madaxweynuhuna inuu horseed ka noqdo ayaan ku talinayaa, oo sharcigaa sida ugu dhaqsadan isla bishan gudaheega uu curiya oo gudbiya golaha xeerdejinta. Xeerdejintuna waa inay sida ugu dhaqso badan loo ansixiyaan, si wakti loo siiyo commissionku inuu doorashada au cayimay waktigeega sanadka aakhirkiisa ay wakti ugu helaan, ay ku diyaariyaan.